Waxaa xalay sii xoogeystay kulamada ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee u dhexeeya madaxda labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kulamada xalay dhacay waxaa qayb ka ah mid dhex maray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana xogta aan ku helaynaa in ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xalka gaarista khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee dhinaca xubnaha Somaliland ee ka mid noqonaya golaha ama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa hoyga uu magaaladan Garowe uu ka degan yahay waxa uu ugu tagay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilligan ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah kulamada xalay saqdi dhexe magaalada Garowe ka qabsoomay waxaa ka mid ah kuwo u dhexeeyay madaxweynayaashii saddexda maamul goboleed ee halkan ku sugan ee Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii Garowe kadib iyo inta Garowe lagu sugan yahayba xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee waqtigii loogu talagalay qaar ka mid ahba jadwalkoodii lasoo dhaafay. Kulamadan dhammaantood xalay ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa ahaa kuwo saqdi dhexe dhacay, waxaana ay xigeen munaasabad casho sharaf ah oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxtooyada maamulkiisa uu ugu sameeyay dhammaan marti sharaftii ka qayb gashay shirka sanadlaha Machadka Heritage. Shirkan ayaana sidoo kale lagu wadaa in maanta oo Sabti ah lagu soo xiro magaalada Garowe, islamarkaana qodobo u badan talooyin laga soo saaro. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe, xarunta shirka uu ka soconayo.